Darajadeed ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan hadalhayntu waa.
Dhammaanta khiyaarta waa islaamaya meel kastoo daafaca caalamka ka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba aad iyo aad baan islaamaya. Bacd salaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan doonaynaa bal inaynu dadku aynu u iftiimino taageerayaasha xisbiga Waddani qaar ka mid ah oo weliba ah nimankii aadka ugu ololeynayey ee baraha bulshada iyo social media laga fadhiyi waayey, oo aad ugu ololeynayey oo beelaha weliba reer Somaliland ku tiiqtiiqsanayey, oo qaar siday doonaan u caayayey, siday doonaan waxay doonaan ka oranayay, oo weliba madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dowladdii hore aad iyo aad ugu talax tegay, weliba beelaha qaarna ay ka xishoodeen inay ka jawaabaan oo ka ficiliyaan arrimahaas, sida matalan ninka la yidhaha Liibaan Cadaala. Ayaan u garamaya cadaaladdii meel uu cadaaladda uu ku sameeyey magacaasa, laakiin wuu sitaa. Waxaanu arkaynay isagoo oo hadda mucaarid weyn ku ah xusbigii uu ololeynayay ee Waddani, oo weliba iyagoo helay guushii madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdina uu hambeliyeeyey, iyadoo weliba madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi Xildiid isna uu hambeliyeeyey, qaranku uu hambeliyeeyey, shacabku uu hambeliyeeyey, mucaaridkoo dhan uu hambeliyeeyey, social media looga hambeliyey, annagoona u hambaliyeynay. Ila marka guusha lagaa helo waa qofkii guusha helay aad u hambaliyeysaa, tiradaa congratulation, waxaanu idinka sugnaa waxa weeye haddii waddanku aad hagtaan iyo horumar aad gaarsiisaan halkii anagu aanu dhignay saraa uga qaataan dee oo hore u socotaan dee, yaan la isku mashquulin. Laakiin waxaad moodaa in mucaarid halkii dad kale ay ka mucaaradi lahaayeen in iyagoo horta ismucaaradeenba waa mid aad iyo aad u yaab badan moogta. Horena loo sheego dee ciddii ku heshiisa waxaan sax ahayn ee aakhirka wixii ay ku heshiiyeen ila sax mu ahayn oo isku qabsadaan moogta. Ya xaqdarra aad haddii aad wax been ah oo mala awaal ah oon sax ahayn oo adarkasi inaan sax ahayn, marka ciddii ku heshiisa dee xaqdarro hadhow xaqa ay isku qabsadaan moogta. Subxaan Allah, waxaanu arkaynay Cadaala oo hadlaaya oo dowladdii mucaariday. Horta ka hor waxaynu ogeyn Liibaan Cadaala oo dee Hargeysa jooga, Hargeysa tegey, xisbigu soo dhoweeyey, madaarka lagu soo dhoweeyey, la caleema saaray, heer uu gaaray in la yidhahdo suldaan laga dhigaba. Waxaynu wada ogeyn dhammaan dee isagoo la caleema saaray oo lasoo dhoweynayo. Waxaynu ogeyn Liibaan Cadaala lagu soo dhoweynaya madaarka, si fiican loo soo dhoweeyey, bulshadii taageeraysa ay soo dhoweysay, ahlan wasahlan marxaban la yiri. Mucaaradkuna ama ciddii dee isaga ka soo horjeedana ay dhagaa ka furaysteen oy dee ka qaadeen oo yidhaahdeen yaa khalaas waa markoogii u dhaafa. Hadda may fahantay. Iyadoo arrintu sidaa tahay ayaa waxaanu ogeyn inuu dee mucaariday oo dowladdu kasoo horjeestay oo kolley dee hankii iyo wixii uu filayay ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Subxaan Allah. Marka hore ayaa horta runtii haddaad wax doonayso dee wax meel la dhigtaa moogti. Haddii aanad wax meel marka hore aanad dhigan, hadhow sidaad wax u heshaa waa adkaanaysaa. Ummaddu iyo shacibka iyo dadka inay kaa ammaan helaanna waa muhiim. Siyaasaddaaduna inay caddaataa waa muhiim. Warkaagu inuu caddaadaa waa muhiim. Laakiin reera lacaya iyo dad lacaya iyo been la sheegay iyo waxaan la garanayn oo lagu hadlayo, qaranka laga soo horjeestiyo, waxaasi dee wax laguma helo, wax laguma helo, taageerana laguma helo, xilna laguma helo. Dee kuwii aad la ololeynaysanaa kolley xil kuu dhiiban maayaanoo dee waxay hayaan taariikhdaada iyo historygaa background kaga hayaan. Haddama fahamtid. Marka waa muhiim inaad marka hore aad dhisnaato ood dhisto ayaa loo baahan yahay xag walba. Marka horta aad baan uga xumahay. Marka ninkaasi wixii horta uu filayey Waa waayey. Xukuumaddii uu u ololeynayey xusbigii Waddani ee u ololeynayeyna wixii uu ka filayay waa ka waayey. Markaa wuxuu bilaabay inuu mucaarido. Ayib, waynu ogeyno dee waa tii Hargeysa lagu xidhay, maalmo uu xidhnaa. Kadibna ninkii dalkii waa ka soo cararay ama waa ka soo dhoofay, wuxuu ku soo laabtay halkii uu joogay ee qurbaha ahayd. Weli waxaan u malaynaya imika UK uu joogo say ila tahay. Markaa maqaaxidiisii yarayd ayuu dib u shitay. Ayib, maqaaxidiisii waxaa ka soo yeedhaya buuq iyo qayla ka soo yeedhaysa iyo mucaaradad kulul uu doonaya inuu ku qaado xusbigii uu ololeynayey ee Waddani, oo ah xusbiga talada haya imika ku guuleystayba dee doorashadii. Ayib, ninkii wuxuu ka hadlay, uu yidhi wararkii uu soo daayay waxaa ka mid ahaa sixir ayuu sheegay in xisbigii Waddani guusha ku helay sixir. Wallaahu aclam, annagu ma ogin, annagu orda ma ogin in sixir uu ka helay, inuu wadaaddo soo adeegstay sixirlayaala, annagu ma ogin. Laakiin Liibaan Cabdalla waxaa looga fadhiyaa waxa aad sheegaysaa leedahay hadday jiraan, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad keento caddaymahoog, inaad keento lagaaga fadhiyaa oo cadcad oo tus oo taabsiya, oo wadaadadii sixirlayaasha ahaa ama nimankii sixirlayaasha ahaa ee wax sixirayay ee ay adeegsadeen dee magacyadooda soo sheegay, cidday yihiin, halkay joogaan, cidday yihiin soo sheeg, war cadna keen. Laakiin waxaasaa la adeegsaday, waxaas wax kaa soconaya maaha. Markaasaa weliba arrinkii baa dooyara hagaajiso, waxaad tiri Muuse Bixi markii ololeynayey yah ee Burco u yimid waxaas ku hadlay, oo halkii ku ololeyn lahaa wuxuu yidhi waxaan xidhayaa salaadiinta iyo koofid maclayaasha. Ayib, markaa deedna sidaas ayuu deedna ku waayey in uu ka helo cod Burco. Markaas war kaa soconaya maahe. Waxaanu kaa rab, waxa lagaa rabaa oo dadka kaa rabaan wax cad dad hayside, facta lagaa rabaa, moogta, itusoo taabsiya, hadal cidi kaa dhegeysan mayso, moogta. Marka Liibaan waxaa leeyahay, anugu waama dee anugu yaa waxaan isiri malaha dee wararkii aad haysay ama wixii aad islahayd ku dagaal gal. Anigu waxaan u malinayaa in markii dee lagu xidhay ee Hargeysa lagu xidhay in daatadii iyo informationkii iyo wixii aad ku haysay telefoonkaaga ama meel aad ku haysayba dee in waqtigaa in markaa lagaa shubtay oo wixiiba dee yaa isla markaa lagaa shubtay, dabeedna adigoon waxba hayn lagu yidhahdaa ama joog ama iska tag, aday ku taalla. Anu dee saas baan u malaynaya, mowt bas ilaa imanka wax cad oo aad soo dhigtay oo aan ahayn hadal mooye ma hayno, haddama fahanti. Marka waxaan u malaynaya in dhaatadii mar hore lagaa shubtay, saaxib. Marka anigu waxaan oran Liibaan Cabdalle, waxaan oran lahaa war mucaaradad waxaa mucaaradad kula kala hor iman xusbiga aad u ololeysee. Ani waxaan ku oran lahaa mar haddii wixii aad rabtay aad weyday, dee inaad iska dayso ood ka hadhaya ka fiican inta aad mucaaradad kala hor iman lahayd. Anu saasaan ku oran lahaa, waa iga talo. Haddaanu nahay shicibka reer Somaliland iyo mucaaridba, waanu ka wada dharagsannahay wixii socday. Shirqoolkii Goojacadde waanu ka dharagsannahay. Muxuu ahaa arrintii Buurta Gacan Libaax waa laga wada dharagsan yahay. Dadkii magacyada la baxay ee la baxay Yusra Harti maanta halkay joogaan waynu ognaho, waa kuwa Hargeysa maanta jooga ama qayb xagga masallaha waa kuwa jooga maanta, waynu ka wada dharagsannahay. Allahuma salli ala Maxamed. Asbaabihii loo koray Buurta Gacan Libaax dadkoo dhan way ka dharagsan yihiin. Marka haddii aad wax keenayso Liiban, dee war cad keen, wax fact ah keen, wax aanu itusoo taabsiya keen, laakiin hadal intaaba dadku way hayaan. Insha Allahu tacaala kulleyba wixii shirqool ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay, hadday Gooja Cadde tahay iyo hadday tahay maxaabiista maanta laynaga hayo ee saraakiisha ah, ciddii wanjanshay ama qaabkii shirqoolku dhacay, kolley waxbaa jira. Wixii jiraa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala way iman doonaan, waqtigeega ayay iman doonaan. Wixii ka dhexeeyey Gooja Cadde iyo Buurta Gacan Libaax Haddii adigu aad wax ka og tahay, cadaymihii baa lagaa rabaa, Liibaanow. Cadaymihii baa lagaa rabaa oo itus oo taabsiya. Laakiin aniga waxay la tahay in dhaatadiiba markii lagu xidhay in gebiba lagaa shubtay ayaa aniga ila tahay. Marka laakiin waxaa imika aad waddo eed akhriyayso waa sixir, waa kan, waa kan. Waxaa imika aad waddo cid kaa dhegaysanaysa habeereet ma jirto. Cid alla cid kaa dhegaysanaysa oo reer Somaliland ma jirto. Marka waxaan kula lahaa, anigu waxaan kula talin lahaa, kor uga bood ayaan korin lahaa. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafadba, war yaan lagu mashquulin wadaadka warkiisa, wadaadka warkiisa yaan lagu mashquulin. Wixii dhacay cid walba waa ogtahay, shicibkuna iyaga ayaa u codeeyey. Waadigan yiri sixirlayaal baa la adeegsaday. Talow heestii la qaaday ahayd, maxay heestu ahayd magacayga? Haa, alla hobaaleyey heedhe, Habar Jeclo heedhe, heestii la qaaday. Talow heesta lafteeda niyow ma sixir baa loo adeegsaday niyow? Anigu waan yaabnay. Liibaanow, warkaasi kaa socod maa inaad waxaad keentaa war cad oo faagta oo itusoo taabsiyaa lagaa rabaa oo dhinac kasta taabanaya, hadday Gooja Cadde tahay, hadday buurti Gacanlimax tahay, hadday tahay doorashadii, haddii ay tahay xidhiidh ka dhexeeya muxuu ahaa ururka xusbiga iyo dowladda Soomaaliya. Wax cad baa lagaa rabaa, saaxiib, oo itusay taabsiya. Inta haddaanad hayn dee inaad waxba meelaha ka qalqalinaysa iska aamuso, maqaaxyadaada si kale u shido oo filinka bedel ayaan korin lahaa anigu tala ahaan. Laakiin waxa aad akhriyeysid cid allaale cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Reer Somaliland waa ilbaxeen. Doorashadii la galay dadka wax badan baa u baxay. Dagaalkii Gooja Cadde dadka wax badan baa u baxay. Buurtii Gacan Libaax dadka wax badan baa u baxay. Dadku waa ilbaxeen, dadku waa ilbaxeen, dadka aqoon fara badan baa u korodhay dibad iyo gudaba. Marka waxaa aad wadaa eed akhriyaysa ee hadala cid kaa dhegeysanaysaa Somaliland habeerata ma jirto. Marka waxaan reer Somaliland waxaan leeyahay, foostooyinka faraha badan ee kol meel laga soo riixayo yaan lagu mashquulin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaa laydinka fadhiyaa inaad dadka iyo ummadda inaad u shaqaysaan iyo dalkaba oo horumar gaarsiisaan, oo xukuumaddii hore halkii ay dhigtay inaad sare uga ambaqaadaan oo hawsha aad wadaan ayaa laydinka rabaa. Laydinkama rabo in halkii aad taagnaataan oo ku mashquushaan aan waxaan waxba ahayn. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad hore u socotaan, inaad ka shaqaysaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ummadda iyo shacabka. Waxaa laydinka fadhiyaa hadday tahay xukuumadda inaydan ku mashquulin dad meelaha ka qaylinaya oo meelaha ka hanjabaya. Waxaa laydinka fadhiyaa inaydu halkii xukuumaddii hore ay dhigtay hawsha ee laydinku wareejiyey inaad sare uga qaadaan oo hore u socotaan oo qabyaaladii qarmuunkaa ka gudubtaan ayaa laydinka fadhiya. Horena u socotaan baa laydinka fadhiya, oo dalkan iyo dadkan hoggaan fiican aad tustaan ayaa laydinka fadhiya. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin waxa ka socda baraha bulshada iyo waxa ka socda TikToka, yaan lagu mashquulin. Horaha loo socdo. Dadkana waxaan leeyahay social media ku jira, warniyo ilbaxa, foostooyinkan faraha badan ee la riixayo ee aad warwareejinaysaan ka waantooba oo ka kora oo hore u socda, oo nin walbaba Somaliland meesha kaaga habboon wixii aad ka qaban karayso ee wanaaga qabo, wixii xumaanana ka reeb. Marka insha Allahu tacala khayr baan idin rajeynayaa, guuli gobonimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.